Dibadbaxyo looga soo horjeedo tacdiyada booliiska ee ka soconaya waddanka Nigeria ayaa waxa ay abuureen dhaqdhaqaaq xooggan oo u muuqanayay inuu gelgelay dadka awoodda haya. Isoobaxyada waddooyinka lagu dhigayey iyo godood dhinaca baraha ay bulshadu ku wada xiriirto ayaa da'yarta Nigeria waxa ay siisay coda meesha ka saaraya kala duwanaanshiyaha dhaqanka ee dalkaasi. Markii halkudhigga EndSARS uu aad u shaacbaxay ayaa sidaas waxaa lagu shaaciyey kooxaha gacanta ku haya siyaasadda dalkaasi in la burburiyo goobta sida weyn loo qadariyo ee Oba ama hogaamiye dhaqameedka Lagos ayaa astaan u ahayd arrintaasi. Dhallinyarada ayaa meelaha ay wareejinayeen waxa ay xadeen hantidiisa, sidoo kalena waxa ay ku dabaasheen meesha uu ku dabaalan jiray. Wax ku bilowday dibadbax loogaga soo horjeedo waaxda booliiska ee gaarka ah ee ka hortagga dhaca SARS ee la necab yahay ayaa waxa uu noqday dhabbihii ay dhallinyaradu ku soo bandhigi lahaayeen carada ay u qabeen dadka Nigeria maamulayay muddo tobannaan sannadood ah. Waxa ayna dalbadeen in isbeddel la sameeyo. Madaxweynihii hore ee Olusegun ayaa waxa uu 2017-kii waxa uu ka digay in dhammaantayo aynu ku dul fadhino fuusto baaruud ah markii ay timaado arrimaha dhallinyaradu. Hadalkiisaas waxa uu ula jeeday guud ahaan qaaradda, hase yeeshee arrintaas waxa ay saamaynaysaa Nigeria oo ah dalka ugu dadka badan Afrika, laguna qiyaaso dadkiisa ku dhowaad 200 oo milyan oo qof, kuwaas oo in ka badan 60% ay ka hooseeyaan da'da 24 jirka. Inta badan dadka gaaray da'da shaqada ma haystaan shaqo caadi ah, fursadaha waxbarasho wanaagsan lagu heli karana waa ay yar yihiin. Bilowgii sanadkan, shaxda dowladda ayaa waxa ay muujisay in 40% dadka Nigeria ku nool ay yihiin saboolnimo.